Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka warrami doonaa kulamadii la ciyaaray ayaa ka qeyba oo xalay tolan idiin soo gudbin doono. Sidoo kale kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono ayaa ka qeybaya Barcelona oo laga celcelinayo Real Madrid. Barcelonadii aada ogeedeenee PSG meel soo saartay aba laga celcelinaa Madrida lagu yiri. Haa, celcelis xal warjooga ma tay dhigayaan. Barnaamijka aad ku daawan doontaan kuwa iyo kuwo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn. Nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao iyo weliba Granada gool iyo gool bay ku kala tageen kulan ka tirsanaa La Liga. Athletic Bilbaona waxay sanadkan tahay kooxda ku guuleysatay Copa del Rey, waad ogtihiin sooma. Kooxdan wow, waa cajiib. Weliba xitaa ogsoono waxaa wada macalin Ernesto Valverde, waa ninkii Mr Filfil la dhihi jiray. Goli waxbana Lazio waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Genoa. Mashaqaysatada weyn, kuwa aan waxba laga qaban karin kufidoodu, kuwa sanadkan daawo aan lahayn. Nadiga kubadda cagta Juventus, Vlahovic iyo own goal bay ka kala heleen laba gool kadib markii laba ay la timid Cagliari, laba erbaaba la gaarsiiyaba. Aakhiru saac Ilaahayu ibixi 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 bay ku fakadeenba. Markaa Juventus 8 19 dhibcood waa 17 dhibcood. Hadday sii badiyaan kuwana waa ka horyaalka waa iska dhamaada, waa ku guuleysanaya, waad ogtiino. Kuwan waxaa haraysaa shan kulana haraysa. De kuwa hadda laga sareeyo meeqay noqonaysaa marka? Milan hadda dhibco 10 markaad tiraahda halkaas ku dar, 14 dhibic baa laga sareeya. Waa barbari iyo badis oo kale. Milan haddii la garaaco kale horyaalka Champions bay noqonaya, sababtoo ah kuwan waxba lagama qaban karo. De Inter inta kulan ka dhiman waxaa la rabaa xitaa haddii lagaa badiyo kooxda kale inaysan kusoo gaareen. Marka Juventus 2-2 baa lagu celiyey. Horyaal iska dhaafa, kuwan booskooda kaalintooda Champions League hadday helaan nasiib bay leeyihiin. War Championshipka waa lees hayaa, waa ogtihiin soo maa? Championshipka ciyaaraha ka jira, ay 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 ay, Ingiriiska xiise gaara bay leeyihin wixiiso. Marka la eego habeenkii xalay toole nadiga kubadda cagta ee Bavaria warka ay soo wado iyo webiga yaaweyn ayaan dhihi karaynaa Bavaria. Waxaad ogtihiin nadiga kubadda cagta Barcelona inay ka fakarayso labada xidig ee Araujo iyo Dion xilciyaareedkan suuqa inay dhigaan, isla markaana Bernardo Silva iyo rag kale ay lacagtaasi ku qarash gareeyaan. Shabakada Relevo ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Bavaria inay dooneyso laacibka Araujo lagu daray wiilka Frenkie de Jong. Waayo shabakada Sport waxay sheegtay 70 milyan hadday hesho kooxda kubadda cagta Barcelona inay farta ka saari doonto koox kastoo keentay. Idink wixiin raqiis maxaa ka dhigay? Kuwa kale 200 milyan dadka uga dhigay, wixiina 100 milyan dhaha, 150 milyan dhaha, 120 dhaha. Marka Barcelona wiilkaa baa laga danaynayaa. Marka waan arki doonaa. Shabakada Relevo ee waddankaasi Spain ayaa ka hadashay mustaqbalka Pep Guardiola. Waraa fahamtay soo maaha? Oda Pep kulahaa aniga waa baxaa. War walaalow, intee u socotaa? Mustaqbalkaaga ma dhowa. Aniga waa baxaa, waa socdaa. Intee aaday? Maya, maya, ani meeshaa ma joogi karo. Maxaa kaa maqan oo lagaa hadlayay? Aniga meeshaan ma bi cajibinin. Oo maxaa laguu sameeyaa? Mama, waxba ayaan la ii sameyn aniga. Oda Pep waa ismacneeyey. Warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oda Pep inuusan ku faraxsanayn se wax u socdaan. Weliba wuxuu u arkayaa inuu ka yacni daalay bes waay, wax qaadis dhan waa ka daaluu taagan yahay, waa baxaya aniga. Weliba kalsoonida Pep inuu sii joogo garoonka Etihad Stadium, mas-uuliyiintu waxay tilmaamayaan Durbe City inuu u sheegay hadda wixii ka dambeeya inay ka dhamaan karayso. Waxaa leeyahay cadaadis uma arkayo maamulka. Weli waxay dareemayaan Pep Guardiola inuu hadda marayo bilihiisii ugu dambeeyey. Muhiimadda Pep waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Man City. War la garanayo soo maha? War hee la garanayo waa kaas. Nadiga kubadda cagta Man City waxay u aragtaa in ay markaasi Pep Guardiola wax kasta uu u keenay, sidaas daraaddeed haddii waa rabaa inuu sii joogo, lakin hadday waayaan dee ma cerkay maaragtay jaranjaro ku korayaan may.
Haddii waayaan waa ka tegaya, marka waa wax kale bay raadsanayaan. Real Madrid aba laiga celinaabo, maku anfacday? Ha, hada ka war haddii idhahdo aniga Real Madrid hab kuwaas war walaalow ka jooga, maya maya, waaba kuwaas ma aniga udaa. Barcelona oo habeen hore wixii ku dhacay aada ogeedeen, kama dhigna Barcelona inay markaa waa la reebo, waa sax, waana ka badin intay utagaa Real Madrid bay ka badin karaa laga yaaba. Tan waa kubadda cagta, laakiin iyagoo xaaladaas ku jiraaba laga celcelina lagu dhahay. Ha, waa tani waa kubadda cagta. Hadda Ter Stegen iyo Gundogan iyo Cancelo warkaaga haya waxay yidhaahdeen, horta wuxuu yidhi Stegen, aniga waan ixtiraamaya Xavi. Halkaas buu ku bilaabay, waayo waxaa la yidhi ninkan ka bixidiisa ka warra kooxda ka shaksiga tababara buu wuxuu yidhi saaxiibo baan garoonka ku ahayn, anigu jacayl badan baa naga dhexeey buu yidhi, maalmo cajiiba markaas soo wada qaadan, waxaan rajeynaya inuu sii joogo halkan buu yidhi, laakiin go-aanka isagaa iskale. De waa hubaal inay tahay inuu isagu markaa si fiican uga fakaro. Horta waa ku haystaa Xavi, moogtahay, sababtoo ah hadda isagoo saas ah aa lasiiba baryaya, macnaa isagoo koob aan keenin, lakin shaqa qabtay. Waa ilmuhu soo saaray xilaareedka dambe kuwan oo Gavi sii haysta ka war, laakiin Xavi alla waa isqaldaa, moogtahay, dhibkaas baa haysta. Markaas waxaa lagu leeyahay Ilkay Gundogan, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu ka hadlay sida Araujo isagu u weeraray iyo hadalkii adkaa ee PSG markii kulanka ay Champions League uga hareen kadib. Wuxuu yidhi xaaladdan hadda way wanaagsan tahay, tababarkii ugu dambeeyey waa fiicnaa, dabcan xaaladdeenu ma xumayn buu yidhi, marka la eego si aan hore ugu soconay ayaan ka shaqeynaynaa, dariiqada horumar bay kooxda sameeyeen buu yidhi, weliba xitaa guul weyn ayaa la dareemayaa, markaas waan soo wanaagsanaanaynaa markaad fiirisid sida kooxda ay tahay, laakiin ugu dambe hadafku wuxuu yahay maslaxadda naadiga dhammaanteenba, naadigan siday wax wanaagsan u noqon lahayd baan ka shaqeynaynaa buu yidhi, iyo weliba guulo aan u xaqiijin lahayn. Marka taa waa ka sameyn, waa ka heshiis baan ka ahayn maalintii ugu horreysay ilaa maantadana halkan imanayay. Wuxuu yidhi marka qaarkii umuure in la caddeeyo waa buu yidhi, cid kasta niyadiisa inuu ka hadlo. Marka naadigu run bay ka hadashay siday markaa u guuleysan lahayd, annagu noo guuleyn lahayd, laakiin beriqsiga markaad fiiriso mustawaha Real Madrid, waxaana la kaga baahan yahay inaan halkaa tagno, aan soo badino, farqiga shan dhibcood aan ka dhigno, waayo waa suuragal horyaalka inaan ku guulaysano, wax mustaxiila ma jiraan, ma la qaadi kara iyo Real Madrid ma garaaci kartiin iyo waxaas ma jiraan. Real Madrid waa u tegaynaa, saddexda dhibic aan kasoo qaadanayna, qaaca kasoo kicinayna, waa soo noqonaynaa, shan dhibcood oo hal habeenayna kufay, haddana waa badinaynaa, ku kale kufaysa waa badinaynaa, inta ka hartaa badinaynaa, koobka qaadaynaa. Gundogan warkiisa waa kaas. Lani ma waxaa ku dhoway dee Gundogan baa ku dhoway. Cancelo wuxuu yidhi horta waxaan rumaysanahay ciyaarta waa ciyaar cajiib ay noqon doontaa buu yidhi. Marka 120 daqiiq bay ciyaareen buu yidhi, awood iyo maskax iyo bay haystaan buu yidhi, marka annaguna maskaxiyin baan dhibaatoonaynaa buu yidhi, sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay buu yidhi markaa in wadciga aan ilaalino, isla markaana aan guulaysano wadajir annagoo ah. Markaas warku waa dhan yahay. Gabadhii markaasi uu saaxiibada la ahay Robbie May waxaa la yidhahda cunug yar oo maaragtay isqaqallucjihayso meelahan Dele Alli ka daba soco jirta maaragtay. Saacaday soo qaadatay moogta adiga, 3 saacadood miya, saddex nin oo afka soo duubtay baa markaa u galay, qaaca laga kiciyey 350,000 oo ganiga sterlinka. Adi 350, 350,000 geniga sterlinka ma saacad leema gode see ahaan adi? Saacad leeba lagu gadaa lagu dhahay. Waxaa arkaysaa dadka saas lacagta ugu dheelaya beri, waxaa arkaysaa iyagoo 5 sano ama 10 sano kadib iyagoo markaasi beer waardiye kaa arkaysa Dele Alli malaayiinta qaadan jiray see way waa madowga. Inta badan laacibiinta caqliyadda markaad fiiriso Brazilianka maarata adi iska agdhow yihiin markaas. Brazilianka waa baashaalaya, waa iska waa ku ciyaara. Hadda Ronaldinho xoogaa koox Bambe iyo waxbuu ka daba ordaayo, waa ismamaaraya xoogaa magacii hore waxbuu towtoosay adigu markaa, laakiin caqliyadda markaa fiiriso way yartaa nin fakarayo inta badan markaa fiiriso, laakiin laacibiinta kale waa ku yaryihiin, laacibiinta Brazilianka iyo Latinka iyo waa ku badan marka fikir la-aanta. Lakin ogsoona hadda ninkan oo kale hadda Dele Alli adduunka u kufta, laakiin waa gub wuxuu gubi kara hadda. Marka gabadhii lacagtii uu siiyey oo 350,000 ah saacad ahaana qaac looga kiciyey baa layidhi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Rafael Marquez ayaa noqonaya macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Idinka waxaa qaribaysiin markii Rafael Marquez ah xilaareedka dambe u dhiibtaan.
Waxaa idin rabaa Xavigiina sii haysta sanadka dambe, sanadka ku xiga hataa Klopp iyo wax raadsada iyo Hansi Flick. Ilaa Hansi Flick sanadkaa yeeli maaye. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Wilcox qeybta technical ama agaasimaha ciyaarahaas oo lagama dhigayo, tiimka wuu ku biiri doonaa. Hadda Jadon Sancho halii soo celiyo taagan yahay. Ha, Jadon Sancho hala soo celiyo taagan yahay. Adiga wax ka dhe, ninkii dhamaa waa la burina la dhahay, hala soo celiyo taagan yahay. Adiga waa kan dadkan Ma United Allah waay, maalinba waxbay ku sheegayaan. Nadiga kubadda cagta Man City iyo Chelsea ayaa ciyaari doona kulanka semifinalka koobka FA Cupka caawa. Ayayayayayay, wale waxa waaye waa la iskarkarin doonaa, kan waa la iskarkarin doonaa. Waxaa lagu leeyahay Haaland waqti isagu waa la bedelay, waad aragteen. Weliba xitaa markaasi ninkan xaalkiisu dhaawac inuu ku seegayay baa laga yaabaa marka la eego kulankan. Baabujir wuxuu yidhi: "Anigu dhakhtar maayo, laakiin canugu waa xanuunsanayaa, xoogaa mushkilada buu isagu qaba," buu yidhi. 120 daqiiqana waa ciyaarnayo Kevin De Bruyne, laakiin xaaladiisa aad bay u wanaagsan tahay, buu isagu yidhi. Wuxuuna rajeynayaa inuu meel saaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba ogsanow, iyada isleda Chelsea waa soo bixi kartaa iyada iyo mise Man City. Aniga waxaan qiyaasayaa Chelsea inay soo bixi karto. Adiga oo City ma haddii leedahay waa Chelsea. Tani waa kubadda cagta. Chelsea inay soo bixi karto waa arkeyna, marka saasaan qiyaasayna. Adiga fikirkaagaas ka muhiimsan. Marka Pochettino waxa uu rajeeyey kooxdiisa inay gudubto, isla markaana waxaa la tilmaamayaa xidig Enzo Fernandez, Raheem Sterling ayaa isagu iyagu dhaawac kasoo noqon karaya. Midna waa xanuunsanaa, midna dhaawac buu ahaa. Wuxuu yidhi 120 daqiiqa koobka UEFA Champions League juhdi inaad bixisid ma sahlna, buu yidhi. Markaa laakiin mar walba sahalna ma aha, buu yidhi, adiga markii lagu soo badaya inaad soo badin kartid. Marka waa kuwan waa kala baxayna, buu leeyahy. Chelsea waxay kasoo bilowday heerka saddexaad. Huddersfield bay, City oo kale, Huddersfield bay 5 kaga soo badiyeen, Tottenham bay gool kaga badiyeen, Luton bay 6 u dhiibeen, Newcastle bay 2 kaga adkaadeen, Bristol bay kuwan markaasi over u dhiibeen, Aston Villa bay everywhere bay galeen markaasi, kadibna waa soo baxeen 3-1 bay Aston Villa. Haddana lugta labaad lagu ku-celiskii kadib ay usoo baxeen. Leeds United ayay haddana markaasi 3-2 kaga adkaadeen. Leicester City bay kasoo gudbeen. Marka hadda City baa loo dhiibay. City hadda dheg ay siyaan, dheg final bay fadhiyaan, dheg United a soo baxayso markaas haddiisan Coventry ku wareerin, iyaduna waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ciyaari doonta markaasi kooxda kubadda cagta Wolves ayaa laga yaabaa caawa inay haddana ku hor kufaan Arsenal. La mataqaan mogtaadi caawa haddana isku kufina de waxa waaye maalin horaa qaac laydinka kacay subaxdii. Waxaan halkan baan maxaa cusub baan ka lahaa labada maanta labadan in la isku dari doonaan ka baqayaa baan idhi dhag la wada siin doon. Lakin hadda maanta Arsenal shan xoogaa inay boorka iska jaftaa laga suga, walow niyajab uu ka muuqdo. Arsenal ayaa doonaysa markii lixaad oo xiriira kooxda kubadda cagta ee Wolves iyadoo inay garaacaan. Weliba xitaa ogsoonow dema sahlana kulamadii ugu dambeeyey Arsenal, laakiin Premier League bay ciyaareysaa, maaha FA Cup iyo shaqo kuma laha iyagu. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa doonaysaa lix kulan oo xiriir oo banaanka iyagu kusoo ciyaareen inay clean sheet iyagu qaataan, waana markii ugu horreysay taariikhda markaa kooxdan. Liverpool baa sameysay tiradaas 2014-kii, 15-kii. Gunners ayaa guuleystay 15 ka mid a 17 kulan oo xilciyaareedkan iyagu ay la ciyaareen kooxaha ka hooseeya kaalinta 10aad. 10aad wixii ka hooseeya dhegtay ku dhufanayaan iyagu markaa, waana shaqaysanayaan. Ciyaaruhu goormay soo geli doonaan? Luton iyo Brentford waa 7, waa 5ta galabnimo isla waqtigaasi. Sheffield iyo Burnley, Wolves iyo weliba Arsenal 9-kii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. 7dii qadar 15 daqiiqana Chelsea Manchester City, kulan kulan dhaafay sida kelmadu macna u leedahay. Marka waa Bavaria Union Berlin 7dii qadar 30 daqiiqo. Marka waa iskaga sidaasi. Guudaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga intaataanu kulmadan barnaamijka madamada salaam.